Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka guud ahaan waxaan ku eegi doonaa munaasabadda dabaaldegga ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo lagu qabtay xarunta taliska ciidanka asluubta aan idinkala soo hadlayo. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, wasiiro, martisharaf kala duwan oo munaasabadani lagu casuumay. Ugu horreyn, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre marka uu soo gaaray xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada asluubta. Intaasi kadib, ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa waxay goobta ku soo bandhigeen gaadikacyaar ay la dhaceen xubnihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay xuska aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu xariga ka jaray xabsi casri ah oo laga dhisay xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kaas oo lagu dhaqan celinayo maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waana xabsi casri ah oo loogu talagalay in dadka maxaabiista ee dembiyada kala duwan soo galay in lagu xiro. Waxaana xabsigaani dhismihiisa ka qayb qaatay xubno ka tirsan Qaramada Midoobay. Ugu dambeyntii, waxaa la isugu yimid hoolka weyn ee xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran, waxaana munaasabadda goobjoog u ahaa ra'iisul wasaaraha iyo xubno kala duwan oo munaasabadda lagu casumay. Fanaaniinta ayaa goobta waxay ku soo bandhigeen heesooyin kala duwan oo ay la dhaceen xubnihii goobjoog u ahaa munaasabadani.
Hambalyo u diray ciidanka asluubta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
U mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha dalkeenna oo wakhtigiisoo ciriiri ah ku soo sharfay ciidankan in uu wax kasta u soo dhigo oo maanta idinkala soo qayb gala saddex munaasabadood oo isugan. Tan koowaad oo ah sanad guuda 49aad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, midda labaad oo ah furitaanka xabsiga ugu casrisan qaaradda Afrika oo maantay ra-iisul wasaaruhu uu gacantiisa ku furay, iyo dhagax dhiggii mashruuca aan u bixinay daaweynta fikirka xagjirnimada iyo barashada diinta Islaamka oo maantayto halkaan la dhex dhigay. Waxaan aad iyo aad, mudane ra-iisul wasaare, hortaada uga mahad celinayaa culummada Soomaaliyeed, majmac culummada Soomaaliyeed oo mashruucaas inuu najaxo, inuu guulaysto gacan weyn ka geystay, xagga diinta, kitaabka iyo sunnahana ka fiiriyey, qalbigaan noogu dhisay inaan maanta mashruucaas u guulaysto. Haddaan intaas idhaahdo, maanta khudbadaheennii iyo intii mudnaydoo dhan idinkoo sharfan caawaan u dhiganaynaa. Waxaan rabnaa inaan ra-iisul wasaaraha dalka culaabta haysata aanu sii dayno. Waxaan markuu yeerayaa wasiirka cadaaladda si uu ugu yeero ra-iisul wasaaraha oo labadiisa kelmadood noo yidhaahdo. Innagana waa inoo caawa iyo 8da iyo xaruntii hore ee asluubta ee ku taalla xabsiga dhexe. Waad mahadsantihiin.
Sidoo kale munaasabadda waxaa lagu soo dhoweeyey wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo isna hambalyo u diray ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Kuma dheeranayo sidai u sheegay taliyaha, aan ahayn inaan u hambaliyeeyo ciidamada asluubta sanad guuridooda 49aad iyo inaan u hambaliyeeyo ciidamada qalabka sida dhammaan. Xafladdan maanta meesha aan ku dhigayno, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taas markaan ka gudbo, waxaan tacsiya tiiraanyo leh u dirayaa walaalkeen Moxamed Mursal oo lagu iyo ahalkii uu ka dhashay iyo ummadda Soomaaliyeed iyo baxda garsoorka, ku-xigeenka xeer ilaalinka, xeer ilaaliyaha oo lagu dilay magaalada Muqdisho taarikh 20 bishii soo dhaafnay, oo aad iyo aad aan ugu xunahay, aan ka codsanayno bahda cadaaladana gacan ku dhiiglahaasi iyo dadkii dilay inay cadaalada keenaan. Khudbadayda dib aan u dhiganayaa caawa.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxa uu hambalyo u diray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya meel walba ay joogaan, isagoona mahad ballaaran u jeediyey Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo ah aas-aasihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Xafladan nagu casuumay, anigoo qadarinaya cid walba oo ka soo qayb gashay, wasiirada, xildhibaanada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xeeraalyaha maxkamadaha, marti sharafta, culamaacudiinta sharafta leh, haweenka Soomaaliyeed, bahda saxaafadda iyo cid walba oo halkan marti ku ah. Marka hore waan idin salaamay, waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenta, alifleyda, dableyda iyo qoysaska ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya sanad guurada 49aad ee ka soo wareegtay maalintii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo ciidamada uga mahad celinaya dadaalkay muujiyeen, naftooda ay soo qadimeen, dhiiggooda ay oggolaadeen inay huraan, haddana waxaan rabaa in halkan aan uga diro hambalyada ugu weyn hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo carruurta ah qoysaskooda oo iyaguna aqbalay inay nala qaybsadaan, inay qarannimada ku difaacaan dhiiggooda. Idinkana waa mahadsantihiin. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan halkan anigoo magaca dowladda Soomaaliyeed ku hadlayo u mahad celiyo aabbihii buddhigaha u ahaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Oo halkan nala fadhiya, Sareegaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil, waxaan leeyahay mahadsan. Waxaan kaaga mahad celinayaa dadaalkaa usoo gashay qarankaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad naftaada usoo hortay dalkaada, welina aad nala joogto. La joogidda aad la joogto ciidamadan kaa dhalintiya si aad ugu sheegto taariikhdii aad soo marteen iyo inay macquul tahay dalka in dib loo dhiso, iyada lafteeda ayaa qayb ka ah dib u dhiska dalka. Ciidamada asluubta iyo dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, qarannimadu macnaheedu waxa ay tahay qadarinta kuwa qarannimada ama qaranka soo bilaabay in lasoo dhiso. Halkan waxaan uga mahad celinayaa fanaaniintii soo istaagay. Waxaan ku raacsanahay mirihii yaraa oo ahaa miyi iyo magaalaba Soomaaliya mid waaye, maslaxay rabtaa. Miyi iyo magaalaba Soomaali mid waaye, waa dhab. Waa sababta qof waliba uu dhiiggiisu istaagayo, ay xaadiisu dhaqaaqayso marka laga hadlo qarannimada. Waa sababta qof waliba markaas iyada ah uu u ilaabayo qabiilka iyo qabyaaladda. Waa sababta markaas qof waliba uu u arkaayo Soomaaliyada uu rabo inuu arko. Laakiin waxaan rabnaa in dhiiggeennu kululaado, in dhaqankeennu isbedelo, in marka halkan aad soo istaagayseen sida aad u taagneedeen aad habeen iyo maalin u taagnaataan, inaad aqbashaan in gelinka hore iyo gelinka dambaba ay tahay in qalbigaada iyo maskaxdaadu ay isku meel u jeedo. Ciidamada asluubta Soomaaliyeed waxay lahaayeen magac iyo maamuus. Dad badani waxay aaminsan yihiin inay maxaabiis ilaaliyaan. Waa inaan aqbalnaa in shaqadoodu ay tahay toosin. Waa inaan aqbalnaa inay shaqadoodu tahay barbaarin. Waa inaan aqbalnaa inay shaqadoodu tahay anshixin iyo wacyigelin. Waa inaan aqbalnaa inay shaqadoodu tahay inay dib u caawiyaan dad Soomaaliyeed oo si ay nolosha uga khaldantay, kuna soo celiyaan bulshada si ay uga qayb qaataan dib u dhiska iyo dib u yegleelidda qarannimada Soomaaliya. Waxaan halkaan idinkaga hambalyaynayaa maanta inaad soo dhammaystirteen xabsigii la rabay in lagu xanaaneeyo dad Soomaaliyeed, laakiin ay ka muuqato qaabka uu dalkeena dib ugu soo dhismayo. Waxaan uga hambalyaynayaa ciidamada asluubta iyo wasaaradda cadaaladda iyo bahda cadaaladda oo dhan oo halkan joogta oo naftooda dalka u huray, innagoo tacsina u dirayna kuwii ugu dambeeyey oo ku geeriyooday oo ugu dambeeyey xeeraaliya ku-xigeenkii, in xabsigii iyo maxkamaddii ay isku dhex taallo. Macnaheedu waxay tahay cadaaladii oo tallaabo hore u qaaday. Waa idiin hambalyaynayaa. Soomaalina waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakay. Waxaan rabaa idinkoo xafladdiinna wadan doona inaan laba arrin ku soo koobo. Kow, waxaan idinku garab taagannahay shaqada aad haysaan, waxaana idinkala shaqayn doonaa inaad heshaan xuquuq walba oo aad leedihiin. Labo, iyadoo ay muhiim tahay in ciidanka asluubta dib loo dhiso, horumar iyo iftiinna uu muuqdo, halkanna ay fadhiyaan dhammaan taliyayaashii ciidamada dalka oo dhan, waxaan rabnaa in la aqbalo in ciidanku uu yahay lafdhabarka dalka. Waxaa la rabaa in meeshii lagu faanayo ay ciidanka tahay, meesha qabyaaladda ka madaxda bannaan ay ciidanka tahay, meesha musuqmaasuqa ka madax bannaan ay ciidanka tahay, meesha lagu soo ordo inay ciidanka tahay, meesha Soomaalinimada iyo calanka laga difaaco oo ciidanka ah inay tahay meesha ay dadka Soomaaliyeed u garanayaan.
Maadaama marka taliyayaashii ciidanka oo dhan ay halkan fadhiyaan, waxaan rabaa inaad dhinaciina fiirisaan. Halkan waxaan ugu dabaaldegaynaa, Ilaahay ha barakeeye, generaalkii ciidankan soo aasaasay, Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Qof waliboo Soomaaliyeed waxa uu aqbalsan yahay inuu dalkiisa wax u taray. Inteenna maanta xukunka joogta, ama Ilaahay cilmi siiyey oo culummo ah, ama wasiirro ah, ama ganacsato ah, ama haween Soomaaliyeed oo hormuud ah, ama dhallinyaro soo koraysa ah, waa inaan isweydiinaa su'aal. Su-aashaasi waxay tahay: marka Ilaahayna soo gaarsiiyo meesha uu generaalkaasi soo gaaray, taariikh noocee ah ayaan rabnaa inaan ka tago? Qof waliba marka waa inuu isqiyaasaa, oo anigu anugu horreeyo oo madaxweyneheennu ugu horreeyo. Annagu keliya waxaan rabnaa qarankii Soomaaliyeed oo lagu soo ordi jiray, oo derisku ay ixtiraami jireen, oo adduunyaday tusaale usoo qaadan jirtay, oo sharafta iyo karaamada iyo iftiinka ummadda Soomaaliyeed bannaanka soo dhigi jiray, ceebtana qarin jiray, kii asturi jiray qabyaaladda, kii loo aqbalay in ciidankeennu uu ahaa libaaxyada Geeska Afrika. Dadkii Soomaaliyeed ee qarankaas dhisay qaarna way fadhiyaan, qaarna carruurtooda ayaa halkaas fadhida. Keliya waa in la aqbalaa in dowladnimo la dhiso, in sharaftii la soo celiyo, in asluubta lagu haminayo dib loo soo celiyo. Waa in la aqbalaa inay rabto dadaal. Dadaalkaasi waxa uu ka bilowdaa qof walibay marka hore naftaada xisaabi, si kulligeen Ilaahay uu nooga dhigo inaan helno sharafta uu generaalkaas leeyahay Ismaaciil. Waa mahadsantaha. Assalaamu calaykum.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo xubno ka socday Qaramada Midoobay oo warbaahinta kula hadlay xabsiga casriga ah ee laga dhisay xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay xubno ka tirsan Qaramada Midoobay oo sharaxaad ka bixiyey xabsigani casriga ay dhiseen.
Of the Kingdom of the Netherlands, UN colleagues, and some, the Director of Rule of Law, Dr. Marco, all protocols observed. It is really an enormous pleasure to be here on the occasion of the 49th anniversary of the Somali Custodial Corps. The parade that we just witnessed a few minutes ago was a credit to Somalia and a demonstration of the professional commitment of its officers. I'm delighted to be attending the inauguration of Phase 1 of the Mogadishu Prison and Crime and Court Complex, which is not only a project, it's more than that. Because this initiative is at the heart of the federal government's response to terrorism and transnational organized crime, UNODC's mandate, and the UN's joint work on justice, police, and corrections. This is an initiative that is aligned to all efforts undertaken by the government of Somalia to ensure that the people of Somalia are not left behind as the world strives to attain the Sustainable Development Goals by 2030. Without peace, stability, effective, accountable, and transparent institutions, and effective governance based on the rule of law, we cannot hope for true sustainable development for all. The targets associated with the Sustainable Development Goal 16 are bold and very ambitious, as ambitious is the government of Somalia. But the phase one of the prison and court complex, with the leadership of the federal government, demonstrate that they are in reach. The origins of this project lie at the heart of UNODC's work to ensure that Somalia has the facilities to try and detain those accused of piracy, terrorism, and other serious crimes. Following lethal attacks on judges, prosecutors, such as last week's terrible blow, the courtrooms and prisons here in Mogadishu, the federal government worked together with UNODC to design and build not only these courtrooms and prison blocks capable of hearing the most complex trials and holding the most dangerous prisoners, but also accommodation for judges and prosecutors during terrorism trials. Phase one is now complete. Phase two is well underway, and UNODC is working closely with the federal government to see the project through its conclusion.
As in the case of the new prisons UNODC has delivered in Hargeisa, Bosaso, and Garowe, this initiative is much more than a purely construction project, Prime Minister and Ambassador. New courtrooms alone do not improve the quality of justice. We know that. New cells do not mean secure detention and effective rehabilitation. We also know that. Along with impressive buildings we have seen today comes the technical assistance and advisory services and training support that the Chief Justice and Attorney General require to ensure that trials are fair and efficient, and that the Commission of Prisons requires to ensure his prisons are kept in secure and humane conditions. When the final phase is complete and the MPCC is completed to full capacity, UNODC will have delivered 2,240 prison places across the country. Places that offer conditions that are fully aligned with the spirit of the United Nations Standard Minimum Rules for the Treatment of Prisoners, also known as Mandela Rules, and therefore places of detention that treat all prisoners with respect to the due their inherited dignity and value of human rights. UNODC's commitment to Somalia is not only to be seen in the corrections and justice sector. We're also working to provide the federal government with the technical skills to tackle irregular migration through the European Union's Better Managed Migration Program and to tackle maritime crime, including the illicit charcoal trade through the Danish government's Peace and Stability Program. Thank you, Ambassador. Today, there are UNODC personnel working in the prisons in Hargeisa and Garowe, and the maritime law enforcement units in Mogadishu, Bosaso, and Berbera. Our determination to be alongside our Somali partners is at the front line of justice and speaks by itself. Prime Minister, I take this opportunity to thank the donors of this project. First and foremost, the government of Denmark, the Netherlands, and the United Kingdom, and those who contribute as well to the Multi-Partner Trust Fund for supporting us with this project. I also thank UNODC's colleagues, and especially Alan Cole, who is here, and in UNSOM and UNOPS. Without the support of UNSOM Rule of Law, and we have the director here in front of us, and my own team, with Alan Cole heading it at UNODC, this initiative could have never been possible. I really deeply thank all of you for showing the commitment needed to see this project through. Finally, I thank all stakeholders in the federal government of Somalia for supporting and taking part of the development and implementation of this large-scale initiative. The sharing of this vision, hopes and aspirations for the people of Somalia provides a blueprint, Prime Minister, a blueprint for effective joint collaboration and delivery of programs that are fully aligned with national priorities and contribute to your overall efforts to leave no one behind, Mr. Prime Minister, as you push your development agenda forward.
Ladies and gentlemen, I've been made to understand that the Custodial Corps of Somalia is celebrating its 49th anniversary, so I'll start by congratulating the Corps. After some challenging decades, we've certainly witnessed a revival of the Somali Custodial Corps in recent years, here in Mogadishu as well as elsewhere in Somalia. Also, I would like to express my gratitude to the federal government of Somalia for allowing me to speak at this important occasion, the inauguration of the Mogadishu Prison and Court Complex. In April 2013, as you will all know, a dreadful terror attack was carried out on the Benadir complex and it killed 30 people. The attack prompted the decision to build the MPCC, a modern, human rights compliant and highly secure integrated court and prison complex. Today, after years of planning and construction, we now open a new chapter in Somalia's history with respect to the rule of law and access to justice. This prison and court complex is now a reality. Under the leadership and guidance of the federal government and in partnership with UNODC, Denmark, together with the Netherlands and the UK, have been firm supporters of the establishment of the complex, both through financing and politically. This state-of-the-art facility, as you can all admire, is one of the biggest and most impressive Infrastructure projects in Somalia. It will safeguard the security of court staff as well as ensure that sentencing and imprisonment of serious crimes perpetrators, such as pirates or violent extremists, take place in accordance with international human rights standards. So it's not just about bricks and steel. We believe that the MPCC has transformational potential for Somalia when it comes to rule of law, countering terrorism, and preventing violent extremism. Moreover, it will set new standards for human rights compliance in Somali prisons. In that sense, I'm very confident that this facility will constitute another piece of the puzzle towards peace and stability in Somalia. But however impressive a complex, I'm conscious it will not do it alone. Deepening the rule of law and strengthening respect for human rights take time and require hard legal and institutional reforms. In that respect, allow me to use this opportunity to encourage all Somalia's relevant stakeholders to accelerate the establishment of key rule of law institutions such as the Constitutional Court, the Judicial Service Commission, and not least the Human Rights Commission. But I'm also hopeful that the MPCC will lead to the transfer of high-risk, serious crime cases such as those related to terrorism that are currently tried at military courts, transfer them to this complex to allowing for secure, due process civilian court proceedings.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa waxa uu sheegay in xabsigani loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo dadka ku jira xabsiga dhexe, islamarkaana waxa uu sheegay in xabsigani uu yahay mid ahmiyad weyn u leh dowladda Soomaaliya, sida uu tilmaamay.
Iyo culimaadiinta walaalaheena ka socda maxkamadaha kala duwan ee dalka iyo dhammaan martida. Marka hore, Jenaraal Bashiir, adigii wasiirka waa ku mahadsantihiin inaad nagu casuumtaan maanta inaan kala soo qayb galo furitaanka xabsiga iyo maxkamadda isku dhex jirta oo casriga ah, kana turjumaysa horumarka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo deeqbixiyaashii wakhtiga iyo dhaqaalaha geliyey, oo ay ugu horeeyaan dalka Denmark, dowladda Holland ama Netherland iyo dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xafiiska Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiskiisa UNODC, dadaalka iyaguna ay muujiyaan. Tani waxay ka turjumaysaa marka haddii ay Soomaalida iyo adduunyadu iskaashato in la arkayo horumar muuqda oo ummadda Soomaaliyeed wax tarayo. Waa idinkaga mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed oo dowladda ku jira heer walba oo qayb ka qaatay, suurto geliyey shaqadaanina inay fusho. Idinkana waa idiin mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa in dad badan oo Soomaaliyeed oo noloshu ay si ka noqotay ay halkani wax u tari doonto, kuwa maxkamadaha ka shaqeeya iyo asluubtana ay shaqadu u dhib yaraa doonto. Adduunyada waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan ka wada shaqayn doono mashruucyo badan oo sidaan oo kale ah oo muuqda oo ummadda Soomaaliyeed wax u gala.
Guud ahaan akhyaara, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Dhanka kaamiradana waxa waa Cabdirasaaq Kabaweyne. Sidaa iyo ammaano Allah.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo.
Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.